بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisuu ahaa "Maxaa lanoo abuuray?" Limaadaa khuliqnaa? Maxaa lanoo abuuray? Waa saddex su'aalood oo su'aalna ka horayso oo su'aalna ka dambayso. Su'aasha koowaad waxaannu soo sheegnay adduunyadan hadda aan joogno shalay inta aanan dhalanin xaggeen ku maqnayn. Su'aasha labaad, adduunyadan hadda aan joogno maxaan u joognaa, maxaa lanoo keenay? Su'aasha saddexaad, adduunyadan waan ka soconaaye, maxaa naga horreeya? Saddexdaas su'aalood ayaa jawaabahoodii ayaannu ku dhex jirnay. Su'aashii labaad ayaannu maraynay, limaadaa khuliqnaa, maxaa lanoo abuuray? Waxaannu uga jawaabnay saddex jawaabood. Jawaabta koowaad waxaannu dhahnay waxaa lanoo abuuray, koonkan lanoo keenay, inaan khaliif ka noqonno, oo Ilaahay Nebiyullaahi Aadam markuu abuurayo malaa'igtiis uu ku yidhi: "Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa." Marka inaad khaliif noqoto ayaa Ilaahay ku abuuray, koonkan lagu keenay. Su'aasha jawaabteeda koowaad. Jawaabta labaad, adduunyadan waxaa lanoo keenay inaan Ilaahay caabudno, nolosheen oo dhan inay nolol cibaada inay noqoto, oo Ilaahay uu yidhi: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Jinnina ma abuurin, insina ma abuurin, ilaa waxaan u abuuray inay i caabudaan oo iga amar qaataan oo iga dambeeyaan. Saddex jawaabta saddexaad waxay tahay Ilaahay wuxuu noo abuuray koonkan inaan camirno, wax kasta oo nacfi ah, waxtar leh inaan ku camirno. Waxaan dhahnay Ilaahay baa Qur'aankiisa uu ku yidhi: "Huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha." Ilaahay baa idinka abuuray dhulkan, wuxuuna idinka dalbaday oo idinka codsaday inaad camirtaan, oo waxyaabaha lagu camiraayana oo tirada badan oo dadka anfacayo oo dhan in lagu camiro. Wax meel la dega ha ahaato, wax la beerta ha ahaato, sanaaco iyo warshad ha ahaato, intaasoo dhan waan soo sheegnay. Iyo wax waay aqoon iyo cilmi iyo maskaxda la dhisa ha ahaato. Waxyaabaha dhulka lagu camiraayo aad bay u fara badan yihiin. Marka in dadka waxyaabaha anfacaya dhulka lagu camiro. Waxaanu dhahnay in dhulka la camiro maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay camal iyo shaqay u baahan tahay, shaqo in la shaqeeyo. Shaqo la'aan waxba ma imaanayo, dhulkana ma camir maayo. Wixii dadka anfacaya dhulka laguma camiri karo camal la'aan iyo shaqo la'aan. Waxaa kaloo aan soo sheegnay camalkana wuxuu u baahan yahay qofka markuu shaqaynayo waa inuu ididiilo leeyahay, amal iyo ididiilo inuu leeyahay. Waxaa kaloo aan soo sheegnay amalka iyo ididiiladana waxay u baahan tahay niyo iyo ikhlaas. Marka niyadii markii aan ka soo hadalnay, niyada qaybaheeda kale waxaa ka mid ah wax waaye axwaalu shakhsiya. Niyada waxay leedahay axwaal oo qofka keligiisa khaaska ku ah iyo waxyaaba oo mujtamaca, maxaan ku idhahdaa, kula wadaagaan. Marka meeshan waxaan ka hadlaynaa axwaalu shakhsiya ayaan fiirinaynaa, macnaha muqadimo iyo hordhac ayaan fiirin doonaa, gogoldhig iyo hordhacna waan u samayn doonaa.
Oo saddex qaybood annagoo raacinayna iyo gebagabadii. Markii aan fiirino muqadimada, waxaa la yidhaahdaa niyadu ahmiyad mawduucaani axwaalu shakhsiya xagga niyada waxa waaye aad aad yuu muhiim u yahay. Waxyaabo waxaa jira lagu raadinaayo oo baaritaan lagu samaynayo iyo dariiqa iyo khudada oo waxaan lagu raadinayo. Waxaan ku bilaabaynaa hordhac ayaan u samaynaynaa. Hordhac waxaa la yidhahdaa tamhiid, waxaa la yidhaahdaa axwaalu shakhsiya. Qofka axwaalu shakhsiya markii la leeyahay, qeexitaan bay rabtaa in la qeexo oo la kala dhigdhigo iyo meesha ay ka imaanayso oo masdarkeeda ah iyo mawdiceeda. Waxay leedahay laba mabxath bay leedahay, laba meelood baan ka fiirinaynaa. Qaybta koowaad axwaalu shakhsiya ayaan tacriifinaynaa. Qaybta labaadna masdarkeedii iyo mawdica axwaalu shakhsiya meesha uu taagan yahay. Qaybta koowaad waxaan fiirinaynaa in la tacriifiyo niyada iyo waxyaabaha ay ku kala soocan tahay iyo adilada markii loo fiiriyo axwaalu shakhsiya. Ayadana waxay noo noqon doontaa laba meelood baan ka fiirin doonaa. Qaybta koowaad in la tacriifiyo niyada iyo waxyaabaha ay kaga soocan tahay niyada wixii ka duwan, waxa waaye wa tamyiiziha can ghayriha, waxyaabaha ka dambeeya. Qaybta labaadna waxaan fiirin doonaa adilada loo fiirinayo niyada axwaalu shakhsiya, adilada loo fiirinayo. Qaybta labaadna waxaan u gudbi doonaa tasarufaadka qofka uu leeyahay, qofka dhaqdhaqaaqiisa iyo tasarufkiisa, waxyaabaha oo aan niyada, maxaan ku rahdaa, maa tasixu niya, oo niyo aan ku ansaxaynin, tasarufaadka qofka habdhaqankiisa oo aan niyada aan ku ansaxaynin axwaalu shakhsiya markii la fiiriyo. Ayadana waxaan ka fiirin doonaa, gogol dhig baan u samayn doonaa, lix qayboodna waan u qaybin doonaa. Qaybta koowaad waxaa la yidhaahdaa waxyaabahan ahliyada ay leedahay. Qaybta waxa waaye waxaan ka fiirin doonaa ayadana tasarufaadka oo iska yaryar, waxyaabaha tasarufaadka qofka samaynaya axwaalu shakhsiya markii laga hadlaayo, tasarufaadka yaryarka qofka markuu samaynayo. Qaybta labaadna tasarufaadka iyo habdhaqanka oo, maxaan ku rahdaa, oo sukraanka iyo qofka markuu uu daroogaysan yahay tasarufkiisii. Qaybta saddexaad iyo waxyaabaha tasarufaadka uu samaynaya qofka wax laga habboon yahay oo karaahiya la yidhaahdo. Qaybta afaraadna waxaan ka fiirin doonaa waxa waaye tasarufaadka qofka xanuunsan oo maradul mowt uu ku jiro, dhimashada markii uu dhimanaayo. Qaybta shanaadna waxaan ku fiirin doonaa tasarufaadka qofka marka uu caraysan yahay oo carada uu ku jiro. Qaybta lixaadna waxaan fiirin doonaa waxa waaye tasarufaadka qofka jaahiliga ah, jaahilka ah, waxyaabaha uu samaynayo, iyo qofka gefsan wixii kas aan u samaynayn, iyo qofka halmaansan wixii uu samaynayo. Qaybta saddexaadna waxaan uga hadli doonaa xukunka qofkii raba bitasarufihi khayru maa qasadahu shaaricu min axwaali shakhsiya. Qofkii raba waxa waaye tasaruf buu rabaa qofka, hab dhaqdhaqaaq waxbuu ku tasarufayaa, waxyaabihii sharciga qasadka sharcigana ma aha, khayru maa qasadahu shaaricu, sharciga qasadkiisa wixii loogu talagalayna ma aha oo qofka xaaladihiisa shakhsiga ah. Ayadana waxaan fiirin doonaa 11 qaybood ayaan ka fiirin doonaa. Qaybta koowaad waxa waaye niyada qofka markuu uu niyeysanaayo guurka uu niyeysanaayo, anniyatu fi zawaaj, waan fiirin doonaa. Labo, anniyatu fi talaaqa, qofka markuu wax furaayo niyada ay leedahay. Saddex, anniyatu fi liilaa, qofka uu xaaskiis uu ka dhaartay, waxa waaye iilaa baa la yidhahdaa, hooyaday igala mid tahay, qofka uu xaaskiisa ka dhaartay niyadiisa. Waxaa kaloon fiirin doonaa niyada oo qofka uu dihaaray oo xaaskiisa iilaa uu ka dhaartay, dihaarkana wuxuu yidhi hooyaday aad igala mid tahay inuu yidhaahdo niyadaasi qofkaasi. Waxaa kaloo ka mid ah niyada qofka markuu xaaskiisa soo ceshanaayo, xaala rajciya marka ay ku jirto. Waxaa kaloo aan fiirin doonaa niyada oo caqdiga iyo heshiiska markii la galaayo. Waxaa kaloo aan fiirin doonaa niyada xagga nasabka iyo abtirka ayaan fiirin doonaa. Waxaa kaloon fiirin doonaa niyada la xidhiirta nuugsinimada ilmaha la nuujinaayo. Waxa waaye waxaa kaloon fiirinaynaa niyada Oo qofka walaha uu siinaayo, anniyatu fi lwalaayati, walaayada dadkii hore la addoonsan jiray. Waxa waaye qofkii qof xureeya weli ayuu u noqonaya weliga. Niyada qaybta 10aadna anniyatu fi nafaqa, qofka markuu mishaarka bixinayo, biilka iyo nafaqada niyada la xiriirta. Qaybta 11aad, anniyatu fi lmiiraathi waalwasiya, niyada la xiriirta waxa waaye dhaxalka iyo dardaaranka. Intaas iyo nataa'ijta iyo waxaas ka soo baxdayna gebagabada ayaanu ka sheekayn doonaa. Marka mid kastaba, qaybta koowaad waxaan ku bilaabaynaa hordhac, attamhiid wax la yidhaahdo. Hordhac ayaan u samaynaynaa waxaan aan ka hadlayno si loo ogaado inaan hordhac u samayno. Waxaan tacriifin doonaa axwaalu shakhsiya, qofka shakhsiyadiisa yaa la taxriifinaya, qofka shakhsiyadiisa xaaladda uu ku jiro iyo masdarka meesha waxaan ay ka soo fulayaan iyo waxawaaye mawdica la xidhiira. Laba, sida aan horay u sheegnay, laba meeloodaan ka fiirin doonaa. Kow, waxaan dhahnay axwaalu shakhsiya nafteedaba maxaa laga wadaa inaan tacriifino. Labo, inaan meesha ay ka timid iyo mawdica axwaalu shakhsiya uu leeyahay, mawducaasana si fiican ayaan u fiirinaynaa. Qaybta koowaad haddaan gudaha u galno, waxaan tacriifin doonaa axwaalu shakhsiya wax la yidhahdo ayaan tacriifinaynaa. Waxaan ku tacriifinaynaa laba meelood unbaan ka fiirinaynaa. Qaybta koowaad, axwaalu shakhsiya luqada carabiga maxaa lagu yidhaahdaa? Qaybta labaadna, axwaalu shakhsiya iyo sida loo yaqaano waxa waaye istilaaxa la yidhaahdo oo la isku raacsan yahay, sharciga iyo culimmada ay isku raacsan yihiin. Qaybta koowaad waxaan ka bilaabaynaa axwaalu shakhsiya luqada carabiga maxaa lagu dhahaa. Axwaalu shakhsiya waxa waaye murakabun idaafiyun. Waxa waaye waxaa la yidhahdaa kelmado iyo waxyaabo oo la isku tarkiibiyo oo laba iyo wixii ka badan oo la isku tarkiibiyo. Murakab waa murakab waaye. Axwaal ashakhsiya waa murakab idaafi ah. Waxa waaye axwaal iyo ashakhsiya ayaa la isku idaafiyey. Waxa waaye waxay ka kooban tahay laba kelimo. Axwaal iyo ashakhsiya waa murakabun idaafiyun. Murakabka ayaa waxa waaye ayuu kala baxaa. Waa murakabka oo wax loo idaafeeyo waay, wax loo tiiriyey. Wuxuu ka kooban yahay laba kelimo. Kelimadda ugu horraysa al axwaal, kelimada labaadna ashakhsiya. Waa labadaasi kelimad oo lasku idaafay oo laisku tiiriyey. Axwaal waa luqa carabi waay, markii waana jamac waay. Mufradkeeda waxaa la yidhaahdaa xaalo, xaaladda qofka uu ku sugan yahay. Markii la jamciyo oo jamac laga dhigo waxay noqonaysaa axwaal. Xaaladda marka oo markii mufradka markii aan fiirino, huwa maa kaana alinsaanu calayhi min khayrin aw sharin. Xaalad waxaa la yidhahdaa waxyaabaha qofka bini aadanka uu ku sugan yahay. Waxa uu ku sugan yahay wax khayr ha ahaado, waxaasi wax shar ha ahaato, xaalad baa la yidhaahdaa. Wixii qofka bini aadanka markaasi qofka waxbuu ku sugan yahay, waxbuu ku dhex jiraa oo faraha uu ku hayaa. Waxaasi khayrna way noqon kartaa, sharna way noqon kartaa. Markii la jamciyo xaaladdaasi waxaan dhahnay axwaal ayaa lagu jamciyey. Waxaa la dhahayaa qofka idaa taxawala min makaanin ilaa makaan, qofka markuu meel ka guuro oo meel kale u guuro ayaa waxaa la yidhahdaa, mise aw taxawala calaa rajulin bidaraahimin xaalin, oo qofka markaa la yidhaha xaaladda saas waaye. Xaaladda markii la yidhaahdo qofka lagu yidhaahdo idaa taxawala min makaanin ilaa makaan, meel buu ka guuray, meel kale u guuray, taas ayaa la yidhaahdaa xaaladda. Shaksiyana maxaa waaye? Al axwaal waan ogaanay, xaalo waa mufrad, axwaalna waa jamac, waan ogaanay. Shaksiyana maxaa waaye? Shaksiyadana waxa waaye nisbatun ila shaksi, qofka ayaa loo jeedaa, ayaa loo nisbaynayaa. Shaksigana luqada carabiga waxaa lagu shaksi haddaad maqasho luqada carabiga waxaa lagu yidhahdaa kullu jismin lahu irtifaacun wa duhuurun. Waxa waaye jismi kasta wuxuu leeyahay irtifaac, kor ahaasho, iyo duhuur, wax ka muuqda. Ujeeddadana waxaa laga wadaa ihbaatu daati, daatada in la sugo, qofka daatadiisa in la sugo, shaksiga qofka daatadiisa oo la sugo waayo. Fastuciira laha, marka waxaa laga soo caariyaystay oo laga soo dansaday lafdu shaksi, qofka shaksiga lafdigiisii ayaa la soo caariyaystay. Caariyana wax lasoo amaahday baa la yidhahdaa. Ereygaasi asalkiisii waxaa la yidhahdaa luqada carabiga jismi kasta oo irtifaac iyo duhuur iska leeyahay. Ujeeddadana waxaa laga wadaa Daatada qofka daatadiisa in la sugo. Markaasa lafdigaani marka waxaa laga soo caariyeystay oo laga soo amaahday lafdu shaksi. Shaksigana marka sawaadul insaani, qofka mudutuushiisa waaye, qofka muuqaalkiisa. Wa gayruhu taraahu min baciidin, qof meel fog aad ka arkayso mudutuushiisa ama bartiisa aad meesha aad ka arkayso ayaa shaksiga. Haadaa shaksuna laleeyahay, qof waay, macnaha qof meel dheer aad ka arkayso. Fa axwaasha shaksiyadana hiya maa kaana calayhi alinsaan. Axwaalu shaksiya marka la isku daro waxaa la leeyahay maa kaana calayhi alinsaan, waxa qofka bini aadamka uu ku sugan yahay, min umuurin, arrimo qofka uu ku sugan yahay, arrimada arrimahaasoo takhusu daatu, qofka daatadiisa ayay khusaysaa. Wamaa yatra'u calayhi, waxyaabaha qofka ku soo darsaaya oo min takyiirin, waxyaabaha qofka kusoo darsaaya, qofka waxyaabaha kusoo darsaaya waxaa jira wax la yidhahdo takyiir, wax la yidhahdo isbeddel, waxyaabaha qofka takyiirka ku imaanayaa la yidhahdaa. Qaybta labaadna waxaan usoo aan fiirinaynaa axwaalu shaksiya. Luqada carabiga waan ogaanay. Axwaalu shaksiya waxa waaye istilaax ahaan maxaa loola jeedaa? Axwaal ashaksiya waa musdalax waay, wax lagu heshiisan waaye. Waxa waaye mustalaxulxadiid. Marka xadiiska mustalaxulxadiid markii laga sheekaynayo axwaalu shaksiya saddex ayaa lagu qeexaa. Tacriifaatun cinda alfuqahaa, waxa waaye qeexitaan oo la qeexaayo oo ay cinda alfuqahaau sharciya, dadka sharciga ku takhasusay, fuqahaau sharciya la yidhaahdo, tacriifaad oo saddex ay sheegaan. Waxa waaye dadka qawaaniinta qora oo maxaanka wa shuraaxu lqawaaniin, qawaaniinta qodobada dadka markii ay qortaan, dadkii sharaxa qawaaniintaasi, kuwa sharaxana waxay u yaqaanaan alqawaaniin alwadciya wa shuraaxu alqawaaniin alwadciya. Qawaaniinta dadka ay degsadeen alqawaaniin alwadciya la yidhaahdo, dadka sharaxay iyo fuqahada shareecada saddex qaybood ayay ku qeexaan. Tacriifka koowaad waxaa la yidhaahdaa axwaalu shaksiya. Qofka axwaalu shaksiya markii lagu yidhaahdo, waa alqismu aladii yunadimu calaaqatu alfardi biusratihi min alqaanuuni almadani. Tacriifka koowaad waxaa la yidhahdaa axwaalu shaksiya waa qaybta habaynaysa ama isku duburidaysa calaaqada ama xiriirka ka dhexeeya qofka iyo qoyskiisa. Waxa waaye axwaalu shaksiya saasa loo yaqaana, qaybta waxyaabo oo habaynaya oo nadaaminaya calaaqada ka dhexaysa qofka keligiisa iyo usradiisa, qoyskiisa. Waxa waaye min alqaanuuni almadani, qaanuunka la yidhaahdo qaanuun almadani la yidhaahdo. Waxaa la yidhahda miisatu hada tacriif, tacriifkani waxyaabaha uu miisada uu leeyahay, annahu yattafiqu maca asli maa wudica lahu lmustalax. Macnaha miisada uu leeyahay ereygaani oo tacriifkaani waxa waaye waxyaabaha ay isla jaan qaadayaan waay. Waxa waaye yattafiqu maca asli ma shay asalkiis ayay isla jaan qaadayaan. Waxa waaye wudica lahu lmustalax, waxyaabaha mustalaxa loo dejiyey fi lqaanuuni alfaransiy, qaanuunka ay degsadeen qolada Faransiiska ay degsadeen, waxyaabaha mustalaxaasi ay degsadeen Faransiiska asalkaas ayuu waafaqsan yahay, alladii ukhida hada almustalax minhu. Waxa waaye axwaalu shaksiya waxa waaye calaaqada ka dhexaysa qofka iyo qoyskiisa ayay u yaqaanaan. Ilaa ana hada tacriif hayru jaamic. Tacriifkaani hadda aan soo sheegnay, calaaqada ka dhexe axwaalu shaksiya waxay ku tacriifiyeen calaaqada ama xiriirka ka dhexeeya qofka iyo qoyskiisa. Tacriifkaasi markaan fiirino waxa waaye mid wax kasta kulminaya maaha, hayru jaamic, macnaha wax walba ma kulminaayo, liannahu laa yashmilu alwasiyatu. Waxa waaye macnaha dardaaran ma soo gelaayo, waxyaabaha dardaaranka ma soo gelaayo iyo axkaamta dardaaranka la xiriirta ma soo gelaayo, macnaha bannaankay ka tahay waaye. Wa axkaamu lmiiraathi, xagga dhaxalka, qofka markuu dhinto qofka kale dhexlaayo axkaamteedana tacriifkan ma soo gelaayo axwaalu shaksiya haddii saas la yidhahdo. Wala axkaamu mutacalliqatu bilmaali, axkaamta ku tacalluqda xagga xoolahana ma soo gelayso, sida hibada qofka xoolo markuu qof u hibeeyo, hibada axkaamul hiba markii laga hadlaayo, tacriifkaas haddii la fiiriyo ma soo gudagalaayo, si bacdu alqawaaniin markii loo fiiriyo qawaaniinta dadka ay degsadeen qaarkooda. Kamaa ana alaxwaalu shaksiya asbaxat dimnu alqaanuun mustaqil. Waxa waaye axwaalu shaksiyadaasi waxay noqotay dimna alqaanuun mustaqil, qaanuun oo mustaqil ah ayay ku dhex jirtaa.
Walam yacud juz'an min alqaanuun almadani, lagumana tirinayo qayb oo qaanuunka madaniga la yidhaahdo. Tacriifkaasi waa midka koowaad waaye oo aan shaamil ahayn. Tacriifka labaad oo ay culimmada ay ku tacriifiyeen waxaa la yidhahdaa, fuqahada ay ku tacriifiyeen, axwaalu shakhsiya musطalixun yutlaqu cala alqawaaniin almutacalliqati bizawaaji waalaaq. Qaar waxay yidhahdeen axwaalu shakhsiya waxaa laga wadaa waa musdalax waaye, afgarasho, waa is-afgarasho, is-afgarashadaasoo yutlaqu lagu itlaaqaayo oo lagu sii daynaayo cala alqawaaniin, qawaaniinta oo dhan ayaa la dhihi karaa oo ku tacalluqda guurka labada qof markay isguursanayaan, furitaanka labada qof markay kala tegayaan, iyo aahaarta iyo raadka ka dhalanaysa, iyo miiraadka dhaxalka iyo dardaaranka. Intaas ayaa waxa waaye ayaa waxa la alaxwaal alshakhsiya. Waxa waaye mustalaxaasi markii sidaas lagu tacriifiyo, waxa waaye waxyaabaha la xidhiira guurka, waxyaabaha la xidhiira furitaanka, labadaasi waxyaabaha ka dhalanaya, iyo dhaxalka iyo dardaaranka, intaas ayuu soo gelayaa. Miisadaani ay leedahay marka tacriifkaanina miise gaaruu leeyahay, annahu waaqiciyun. Tacriifkan mid waaqici waaye, waaqaca waaye, khiyaali maaha waaye. Waaqacaasoo waxaa la yidhi yattafiqu maca alqawaaniin axwaal shakhsiya, wuxuu waafaqsan yahay axwaalu shakhsiya qawaaniinta loo dejiyey fi duwal alcarabiya, dowladaha Carabta qawaaniinta ay degsadeen ayuu waafaqsan yahay. Wa yu'khadu calayhi, waxaa laga soo qaataa biannahu lam yubayin ilmuraadu lmustalax, ma caddaynaayo ujeeddada oo maxaan ku rahda mustalaxan, bal yubayinu almawaadi mawaadiic, wuxuu caddaynayaa mawaadiic allatii tadkhulu dimnahu faxasb, waxyaabaha ayaga ay qorteen keliya ayuu soo hoosgelayaa. Macnaha wax kasta ma meel kasta ma garaayo, macnaha meel oo meel kasta ma garaayo. Tacriifka labaad waa ka. Tacriifka saddexaad oo waxa axwaalu shakhsiya waxaa laga wadaa axkaamu alatii tattasilu bicilaaqati alinsaan biusratihi bidaa'an bizawaaji wa intihaa'iha bitasfiyatihi altarkiimaati, waxa waaye aw ilmiiraath. Maxaan ku idhahdaa, tacriifka labaad waa axkaam oo ka bilaabanaysa tattasilu bicalaaqa, xiriir ayay ka bilaabanaysa, xiriirka insaanka uu la leeyahay usradiisa, qoyskiisa. Waxa waaye bad-an, maxaan ku rahdaa, laga bilaabo bizawaaji, guurka laga bilaabo, intihaa ilaa ay ka dhaxalka iyo qofka marka uu dhinto iyo dhaxalka. Waxa waaye tacriifka saddexaad intaasuu ka hadlayaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa yatamayazu hada tacriif, tacriifkanna wuxuu kaga soocan yahay biannahu yubayinu almuraad, ujeeddada ayuu caddaynayaa. Ujeeddada maxaa waaye? Min axwaali shakhsiya, axwaalu shakhsiya ujeeddada laga leeyahay ayuu caddaynayaa. Saas ayuu kaga beddelan yahay mima yatawaafaqu, waxyaabaha ay iswaafaqayaan, maca alqawaaniin aduwal alcarabiya, waxyaabaha waafaqsan qawaaniinta ay duwal alcarabiya ay dhigteen, xaysu lam yajcal alaxwaalu shakhsiya, maxaa yeelay axwaalu shakhsiya ma aysan ka dhigin jus-an min qaanuuni almadani, qaanuunka madaniga ah qayb ka mida kama dhigin, way ka saareen. Kamaa annahu lam yajcalha qasiiman lilaxwaali alcayniyati, waxa waaye sidaas oo kale ma aysan ka dhigin tacriifkaani qayb oo axwaasha oo cayniyada layidhahdo, waxyaabaha la cayimi karo. Maxaa yeele lianna bacd alaxkaami qaanuun alaxwaali ashakhsiya, wax waaye qaar ka mida axkaamta oo ay qaanuunta axwaalu shakhsiya ay u qoreen, tatacallaqu bilacyaani, waxay ku tacalluqdaa acyaan, wax la arki karo, wa bilamwaali, xoolo ayay ku tacalluqi kartaa, sida dardaaranka oo kale iyo sida dhaxalka oo kale. Sidaas darteeda marka waxa waaye arjaxu hada tacriif, tacriifkaani ama qeexitaanka annaga aan soo sheegnay midka ugu xoog badan, ugu raajaxsan waayo, likownihi aqrabu litacriifaati halaatha ila sawaab. Saddexda tacriifood markii la fiiriyo waxa waaye u dhow xagga sawaabka, toosnida u dhow waayahay. Walaa yantaqiduhu biannahu adkhala bimafhuumi alaxwaali shakhsiya maa laa yadkhulu dimnahu, waxyaabaha dimnigiisa ausan soo gelaynin, wifqa alasli taariikhi lihada almustalax, xaysu adkhala bacd alaxkaam, waxay soo dhexgelin axkaamtaasi oo ku tacalluqda, macnaha tacriifkan ayaa waxa waaye soo wada geli kara oo ku tacalluqda xoolaha, waxyaabaha lacagta ku tacalluqda. Bal ina haada yuctabaru muraacaatun lima tatuuru ilayhi almustalax, Wa saara ilayhi fi lwaaqic, macnaha waaqicana sidaas ayuu noqon karaa. Tacriifka raajixa waxaan dhahnay, wahada taxriifu raajix wudica daabitan, waxaa loo dhigay asagana daabit wax la yidhaahdo, wax celinaya oo xakamaynaya, lima aala ilayhi almusطalixu alaxwaalu shakhsiya, waxyaabaha mustalax axwaalu shakhsiya uu u soo noqonayo, bixaysu yadkhulu dimnahu, gudihiisa uu soo geli karo, kulu alaxkaam allatii jacalahaa, axkaam kasta oo ay yeeleen waadicu alqaanuun, qawaaniinta kuwa dejiyey ay u yeeleen, juz'an minhu, qayb ka mid ah, wa yakhruju minhu maa cadaa daalika, waxay ka saareen wixii ka soo haray oo axkaamta. Wa haada daabitu, waxyaabaha daabitkan aan sheegi doono, huwa ana haadihi alaxkaam tatacallaqu biusrati alinsaan, waxyaabaha ku tacalluqa qofka insaanka qoyskiisa, waxyaabaha ku tacalluqa waayo. Marka tacriifka ugu raajaxsan oo dhinacyaha kulminaya ayaa kaas ah, saas ayuu kaga soocan yahay. Qaybta labaadna waxa waaye tacriifka waxa waaye axwaalu shakhsiya waan tacriifinay iyo waxyaabaha la xidhiira. Qaybta labaadna masdarkii meesha uu ka soo fulaayo, mawdic iyo mawdiciisa oo axwaalu shakhsiya masdarkiisii iyo mawdiciisii. Asagana markaan fiirinayno laba matlab ayaan fiirinaya. Qaybta koowaad, masdarkiisii meesha uu ka soo fulaayo mustalaxu alaxwaalu shakhsiya, waxyaabaha mustalaxan la yidhaahdo axwaalu shakhsiya, waxa waaye qaybtiisa koowaad meesha uu ka soo fulaayo. Qaybta labaadna mawduuc oo la xiriira axwaalu shakhsiya, maxaa waaye sida maxaa loo dejiyey axwaalu shakhsiyada la sheegaayo, maxaa loo dejiyey? Maxaa yeelay niyadaan rabnaa inaan ogaano. Qaybta koowaad waxaana ka fiirinaynaa masdarka oo mustalaxa axwaalu shakhsiya. Al axwaalu shakhsiya waxaa laga wadaa mustalax gharbi waay, waa mustalax oo carabi ma aha, mustalax gharbi waay, galbeedka mustalaxooda wax ayaga degsadeen waayo. Muqtabisun, waxaa laga soo qalandaartay oo laga soo fuliyey, uu ka soo baxay min alqaanuuni almadani alfaransiyi, qaanuunka ay dejiyeen qaanuun almadani la yidhaahdo oo Faransa ay dejiyeen, meeshaasaa laga keenay. Xaytu daraja alfaransiyuun waxa waaye can taqsiimi alqaanuun almadani ilaa qismayni. Waxa waaye nimankan Faransiiska waxa waaye qaanuunka markii ay ka hadlaayeen waxay u qaybiyeen alqaanuun almadani markii loo jeedo laba qaybood. Qaybta koowaad waxay yidhahdeen al axwaalu alcayniya, xaalado oo cayni ah qofka uu arkaayo oo cayni ah, wax muuqda. Taasi marka wayunadimu, taasi marka axwaalu alcayniya markay ka hadlayaan waxaa nadaaminaya maa yatacallaqu, waxyaabaha ku tacalluqa bilrawaabit almaaliya, waxyaabaha xagga maalka la xiriira waayo. Wa yaxtawi calaa nusuusin khaasa, waxa waaye wuxuu koobayaa nusuus khaas ah oo qodobo gaar ayay leeyihiin, xuquuqda maaliga ah iyo nidaamka xoolaha markii loo fiirinayo, nidaamka maaliga ah iyo nidaamka oo maxaanku idhahdaa nidaamka iyo xoolaha. Qaybta labaadna axwaalu shakhsiya waxaa nadaaminaya waxyaabaha ku tacalluqa xaaladda qofka bini aadanka ah iyo usradiisii, waxa waaye calaaqada ka dhexaysa oo qoyska calaaqada ka dhexaysa. Wuxuu koobayaa iyadana waxa waaye tadmiinu khaasan bizawaaj, waxyaabaha khuseeya guurka, iyo wa nidaamu alcaa'ila, waxyaabaha nidaamka qoyska. Guurka iyo qoyska waa laba waay. Guurkana waa laba lamaanaa isguursanaysa, markay bataana qoys waay, caa'iladii waay. Wa akhadat, waxay qaadatay aqlabu qawaaniin adawla alcarabiya hada almustalax, qawaaniinta waxa waaye ugu badan dowla alcarabiya mustalaxan ayay qaateen min hada alqaanuun, wadalika mundu an waaye an taqallasa nufuudu shareecati alislaamiya fi cahdi nabiyina Muxamedin sala allahu alayhi wasalam. Walakin lama kana qismu alaxwaal alshakhsiya murtabitan irtibaatan wathiiqan biddiini akthara min irtibaati alaxwaali alcayniya, uu ka badan yahay. Marka qaybtaanina oo axwaalu shakhsiya iyo waxyaabaha la xidhiidha iyo axwaalu nidaamu almadaniga qaybaha dambe ayaanu ku sharaxaynaa. Qaybtaani halkan ayaanu ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.